Hay'adda Amniga Maaliyadeed ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay in xisaabaadka bangiga ee 138 eedeysane oo ku lug leh suuqa sarrifka lacagaha qalaad ee aan sharciyeysnayn la xayiray, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Xayiraadda xisaabaadka bangiga ee 138-ka tuhmanayaal ayaa timid maalmo uun kadib markii guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Itoobiya uu ka digay in dadka ka ganacsada suuqa sarrifka aan sharciyeysnayn laga qaadi doono hantidooda haddii aysan joojin falkaasi. Hay'adda Amniga Maaliyadda amaba Maaliyadeed ee dalkaasi ayaa war-saxaafadeed ay siisay warbaahinta ku sheegtay inay si dhow ula socoto ganacsiyo iyo shaqsiyaad ka shaqeeya sarrifka lacagaha qalaad ee sharci darrada ah si caadi ah oo ganacsi ahaana loo maamulo. Warbixintanu waxa ay sheegtay amaba ay sheegaysaa in howlaha maaliyadeed ee 138 tuhmanayaal, kuwaas oo hay'addu ku tilmaamtay inay yihiin kuwa doorka muhiimka ah ka ciyaaray suuqa sarrifka lacagaha qalaad ee aanan sharcinayn islamarkaana aanan la xanibin. War-saxaafadeedkan ayaa xusay in Itoobiya ay leedahay sharci iyo hanaan nidaamiya habka wareejinta lacagaha xuduudaha ka gudba si loo hubiyo in adeegyada sarrifka lacagaha qalaad loo maro bangiyada iyo sidoo kale suuqyada sarrifka sharciyeysan. Waxaa kaloo lagu sheegay in tani ay mas'uuliyad sharciyeed oo culus saari doonto cid kasta oo ku howlan adeegyada sarrifka lacagaha ee sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in ganacsatada ay ku baraarujiyeen in ay adeegsadaan nidaamka caadiga ah ee bangiyada, maadaama ku lug lahaanshaha suuqa sarrifka lacagaha qalaad ay balmarkaasi muteysan karaan xarig adag iyo sidoo kale in hantidooda lala wareego. Faldambiyeedka ah keliya ma ahan mid wiiqayo habsami u socodka nidaamka maaliyadeed ee dalka, balse sidoo kale waxa uu wiiqayaa ujeedooyinka iyo yoolka dhaqaale ee sare, dhiirigelinta falka argagixisnimo iyo sidoo kale furitaanka albaabka fidnada dembiyada iyo furitaanka albaabka fidnada dembiyada maaliyadeed ee kale, ayaa lagu xusay qoraalka, isagoo intaasina ku daray in la xoojin doono tallaabooyinka sharciga ah. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa digniin adag diray intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo Arbacadii qabtay, isagoo xusay in tallaabo adag laga qaadi doono ururada sharci darrada ah ee ka howlgala Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ballaariya suuqa sarrifka lacagaha aanan sharciyeysnayn. Guddoomiyaha waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan si dhow ula soconnay islamarkaana aan qaadnay tallaabooyin adag, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey, iyadoo aanan ogaanay inay jiraan hay'ado sharci darro ah oo ka shaqeeya magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka leexanaya xaaladda suuqa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Bangiga ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay afar xawaaladood oo uu sheegay inay ku lug leeyihiin dhaqidda lacagaha dembiyada iyo sidoo kale maalgelinta howlidaha amaba howlaha sharci darrada ah. Bangiga waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku xusay afar shirkadood, kuwaas oo fadhigoodu yahay Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.